Hay'adda Laanqeyrta Cas ayaa sheegtay in dagaalada ka socda gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ay si weyn u saameeyeen adeegyada ay bixiyaan xarumaha caafimaad ee ay hay'addu taageerto, iyagoo xusay in isbitaalada u dhow goobaha dagaalka ay wajahaan culays xooggan oo dhinaca daaweynta ah. Saddexdii bilood ee ugu horreysay sanadkan, ICRC ayaa si degdeg ah agab caafimaad u gaarsiisay 20 isbitaal oo ku kala yaala guud ahaan Soomaaliya, si ay u xakameeyaan tirada sii kordheysa ee dhaawacyada ka dhashay dagaalada, sida ay sheegtay ICRC. Isbitaalka Madiina ee Muqdisho oo ka mid ah xarumaha ay hay'addu taageerto ayaa qaatay 203 bukaan oo dhaawacyo ka soo gaaray dagaalada Shabeellooyinka. Waa koror dhan 26% marka loo eego saddexdii bilood ee lasoo dhaafay. ICRC ayaa sidoo kale sheegtay in xaaladda cakiran ee dalka ay kasii dareyso abaaro ba'an iyo hoos u dhac ku yimid taageerada dhaqaale ee gargaarka, taasoo khatar gelinaysa nolosha malaayiin qof oo Soomaaliyeed. Hay'adda Laanqeyrta Cas ayaa ugu dambeyn ku baaqday in dhammaan dhinacyada dagaalka ay ilaaliyaan dadka rayidka ah, ayna fursad siiyaan shaqaalaha caafimaadka iyo bini'aadantinimada in ay si ammaan ah ku gaaraan dadkii u baahnaa gargaarka degdega ah.